Magacaaga?
Magacayga waa Muwaay.
Waahibey, halkan bal maxaad ku haysaa noo sheeg.
Walaa, halkan waxaan ku hayaa garow. Waa dhagaxan aad arkaysaana, waxa weeyaan kii lagu ridqi jiray dhaqankeena hore Soomaalida isticmaali jiray. Saynu isticmaalno mashiinada ayaa dhagaxan baa la isticmaali jiray sida ugu fududeyn jirtay iyaga.
Sax. Marka hadda waxaad ku tumaysaa budulkii baad hadda ku samaynaysaa?
Haa, waa budulkii weeyaan. Caawa sidii laxooxii waxaa looga isticmaali lahaa.
Laxooda aad ku samaynaysaa?
Haa.
Laxoodina halkan ma ku tumaysaa markaad
Haa, halkan waa lagu samaynayaa qasab.
Waa lagu samaynayaa.
Haa, waa lagu samaynayaa.
Waa sax. Hadda halkee ayaad ka soo heshay dhagaxan iyo sidoo kale titi?
Dhagaxan maamo waxaan kasoo helnay oo halkan degta oo haysatay dhaqankiina horena taqaana. Marka iyadan kasoo qaadanay.
Haye, maanta maalinka dhaqanka ee jaamacaddiina maxay kaaga dhigan tahay?
Ya walla, maalin weyn bay iga dhigantay. Waana maalintii igu horeysay jaamacadda igu horeysay oon arko dhaqan noocan oo kalena aan arkay. Waana maalintii igu horeysay aan odhan karaa. Aad, haa, aad iyo aad
Weli hore ma u samaysay mise ma aragtaba, meel ma ku aragtay hore?
Waan arkay, laakiin ficil maan samayn.
Maad samaynin?
Haa.
Laakiin hore waad u aragtay?
Hore waan u arkay.
Waayahay. Bal hadda marka aad samaynaysid sidoo kale ma jirtaa hees aad qaadaysid ood ku samaynaysid?
May, kan hees ma laha, laakiin qofku wuu samaysan karaa isagu.
Adiga maxaa hal hays kuwaa iminka markaad samaynaysid sidoo kale?
Aniga?
Haa.
Wallahi weli waa weli, laakiin hees maskax waxyaabo badan way jiraan la qaado, laakiin may.
Kuguma soo dhicin?
Iguma soo dhicin weli.
Waayahay, aad baad umahadsan.
Aadaa mudan walaalahay.